Waxaa maalmahan igu soo sheergaraynayseen fariin AJ Family uu soo duubay oo codsanayo haddii aniga asiga aan wada hadli lahayn oo arrintan ani aan soo geli lahaa in maamadan wax badan ay u hagaagi lahaayeen, arrinteedana uu dhammayn lahaa, si qurux badan ay u dhammaan lahayd. Horta waa mahadsan yahay fariintan.
Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah. Waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan.
Aad iyo aad.
Ereygan aad u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah. DNA aan diyaar u ahay. DNA aan diyaar u ahay.
Waayahay, ma raba inaan ku dheeraado amba ku fogaado fariintiisa. Saaxiibo badana marka waxay dhahayeen Abdicasiiso arrintan gal, arrintan gal, arrintan gal, arrintan gal. Horena muuqaala uga soo duubay oo waa ka hadlay. Horta mid waxaan rabaa inaan idin sheego, AJ Family aniga waa wada hadalnay, walaalkay WhatsAppku iga soo wacay, waxaana isla garanay inaan labadeenna live soo wada galno oo aan su'aalo badan weydiiyo oo aan wax ka waraysto oo aan wax wada meel dhigno. Arrinta hooyadana laba erey ayaan rabaa inaan ka dhaho. Aniga Cabdicasiisa marka qudhayda hadda ka hor waxaa dhacday in halkan hooyo Soomaaliyeed ay igu timid, inaa ogtihiin in kale ma aqaan. Hooyadaas markii aan waraysan rabay waxay igu tiri waa oyse, wiilkaygu waaba adiga tiri. Waa kan muuqaalka.
Adigaas oo biyo ismarin maalin dhawood markaan maalin dhawood aad iga hor timid, caloosha way gadoonta, waan ooyey. Adiga aabihiisna waxaa u malaysaa in laydin kala jar, adiga asagiyoo yaraba lagu maleeyaaba. Cabdicasiis oo hadda aniga waad i weydiisay familigayga, waad i weydiisay. Waxaan kaa codsanaya adiga ahna ma aqaan familigaad inaad ii sheegto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale u kaalaya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iyo weliba caawinaadda ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen aalaaba in aan idiin soo bandhigno xogta dhibaatooyinka haysta hooyo iyo aabe, carruur iyo weliba waalid Soomaaliyeed oo kala maqan, halkaasna ugu dambeyn aad idinku nala sheergaraysaan muuqaalada oo aan ku guulaysano qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maantana yeelkadeeda waa maalin kale oo qurux badan oo aan isleenahay inaan wax wada gorfayno. Saaxiibada YouTube-ka waxaan codsanayaa inaad subscribe tirahdaan, Facebookana aadna tirahdaan follow. Taas waa codsi. Intaa kadib marka arrinta AJ Family oo in badan aad igu soo tagaraynayseen, horta kiiskan AJ Family wuxuu bilowday toddobaadyadan markuu yahay AJ Family, laakiin markii uu ahaa wiila iga maqan oo noocaas iyo noocaas iyo noocaas lamaas magacaas leh way socotay sanado badan kahor, 2 sano kahor meelaha socotay. Marka AJ Family aniga muuqaalaan u duubay oo arrintaas ku aadan, waxaana uga hadlay si Ilaahay og yahay. Waa daawateen muuqaalkii oo aan dhahay ani controversial iyo waxyaabahaas ma ahan, arrintan baafin ha ku ekaato. Mar walbana waa codsanayay arrintu inaysan baafinta ka bixin oo aysan isriix riix iyo weliba isku xumeyn aysan gaarin. Social mediahana dadka hadlaayo ee muuqaalada soo geliyo waxaa ka daran dadka sida kale u fasiraayo. Tusaale idin sheegaa, dad aan dadkii hadlo ahayn amba dadkii ishaysta ahayn ayaa arrinta cod geynaya. Hadda waa aragteen yarkaan markuu muuqaal soo duubaayo amba uu iska baashaalayo, leef uu soo galo, comments iska fiiriya. Commentska dhan waa nooc kale, waa out of topic waaye. Qof tala siinaayo amba tusaale siinaayo ma ahan, dad aflagaadoonayo, dad dadka aflagaadinayo, dad ammaanayo, waa la kala jabaa. Taasna mar kasta waa dhaqanka Soomaalida ay u samaysan tahay oo ah dhaqan cunfig ah ama dagaal ka samaysan. Soomaali badan ayaan dhaqankaas u samaysan, inkastoo qaar fiican ay jiraan. Marka muuqaalkan marka ay usoo tagarayseen oo ay soo dirteen, luuqyada usoo dirteen, AJ Family uu leeyahay hadduu Abdicasiis meeshan geli lahaa waa halkaas saasay noqon lahayd. Horta arrintan aniga marka horeete muuqaal ahaan ahayd, marka dambena markaan gelaayo shuruudahan galaa. Shuruudan gelaayo waxaa waaye, aniga marka arrintan AJ Family ay soo baxday, AJ-na ilama soo xiriirin, maxaa la yidhaahdaa, maamadana ilama soo xiriirin, gabdhaha maamadoodana ilama soo xiriirin. Maadaama aysan maamada ila soo xiriirin oo aysan gabdhaha ila soo xiriirin oo AJ uusan ila soo xiriirin, arrintana controversial camal ay ahayd.
Meesha aan ka soo geli kara ma sheegi kartaa? Ani waxaan u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu shaqeeyaa war qofkaasaa iga maqan, war qofkaasaa helay, war qofkaasaa saana aan ugu shaqeeyaa. Wayna og yihiin dadka inta badan. Ani waxaan baafiyo waxaa waaye dad lumay waay, qof liqaan baafiyo. Waa ku celinaa mar kale. Taasaa keeni weysay amba saamixi weysay inaan aniga qolol iska soo furto, maaragtay, anoo maybe isdhahay arrintan dhinac gal adigana inaan qol furto kale, inaan maaragtay iska soo hadlo kale, inaan maanta wax sheego kale, inaan kan sameeyo kale, inaan dad daba kaco kale, ma jecli. Waayo waa ogahay social media dhaqaala laga sameeyaa, laakiin waxaan rabnaa annaga oo nooga weyn badbaadinta nafta iyo weliba murugada ummadda Soomaalida hayso sidii looga badbaadin lahaa. Haddii annaga nafteena noola fahmo inaan arrimaha qaar ku milmeynana, xoogaa idinku dhin waa dareemaysiin sumcadda baafinta hoos u dhacayso. Taas waxay keenaya marka dad fara badan oo annaga wax noo sheega lahaa oo sir hoose nala wadaagi lahaa inay ka baqaan baafinteenna oo isdhahaan ama lagu wadwadaa oo saan dhacdaa. Taasna waa xiirinaa, waayo dad badanaa beri baafin noogu imaan lahaa. Haddii arkaan annagoo isqabsi iyo muran ku jirno, ayaga qudhood waxay fahmayaan in maxaa la yidhaahdaa arrinta annaga qayb aan ka nahay. Taasna ma rabno, dadka inay shag galo ma rabno. Codsiga marka AJ Family waxaa ka dambeeyey in aanay AJ wada hadalnay oo isoo wacay WhatsAppkiisa, waa qoraal u qoray, isna wuuna isoo wacay, waa wada hadalnay. Markii aan wada hadalnay si qurux badan oo ila hadlay. Marka waxaan jeclaystay in caawa salaada cisho wixii ka dambeeya xilliga Muqdisho, maybe 2 saac wixii ka dambeeya noqon doontaa, inaan live soo galo, isagana live uu soo galo, halkan aan isku qabanno, kadibna AJ Family iyo aniga aan si qoto dheer uga hadalno arrinta hooyo macaan. Sidoo kalena AJ aan su'aalo badan weydiino. Waa aragteen AJ Family wuxuu keenay yar walaalkiis oo aad u eg. Maamada waxay keentay gabar oo laleeyahay maxaa la abti u yahay AJ u egyahay ay og tahay wixii oo dhan. Dadka qaar waxay soo qorayeen 1-1 waaye, 1-1 wax la yidhaha ma jiraan. Hooyadaas xanuunkeedoo la daboolo, AJ tabashadiisoo la xaliyo, arrinta oo meelo badan oo aan laga fiirin laga fiiriyo. Baafinta experience oo aniga meelo badan oo idinka aadan ka fiirin ayay weli ka rahman tahay, meelahaas in laga fiiriyo. Tan kale ogow, aniga Cabdicasiisa haddii maanta hooyaday iga maqan tahay ee aan baadigoobayo, haddii hooyaday inta loo tago la yidhaahdo wiilkaagii oo hadda kahor aad dayacdo oo tuurtay ayaa halkaas joogo, qof xunaa tahay, war wiil ma laga tagay lada, micnaha waxay noqonaya wixii challenge aa imaanaya. Laakiin wiil adiga dhashay oo muddo ku raadinaya hooyoy oo aa kala isweyseen, waqtigii idin kala waday, meeshaan jooga haddii la yidhahdo alla waa sax, xilligaasaa dhala hooyo inay dibacdaa laga yaabaa. Dhallaankana saas waaye. Aniga Cabdicasiisa marka qudhayda hadda kahor waxaa dhacday in halkan hooyo Soomaaliyeed ay igu timid, inaa ogtihiin in kale ma aqaan. Hooyadaas markii aan wareysan rabay waxay igu tiri waa oyse, wiilkaygu waaba adiga tiri. Waa kan muuqaalka.
Adigaas oo biyo ismarin maalin dhawood markaan maalin dhawood aad iga hor timid, caloosha way gadoonta, waan ooyey. Adiga aabihiisna waxaa u malaysaa in laydin kala jar, adiga asagiyoo yaraaba lagu maleeyaaba. Cabdicasiis oo hadda aniga waad i weydiisay familigayga, waad i weydiisay. Waxaan kaa codsanaya adiga ahna ma aqaan familigaad inaad ii sheegto.
Saacado badan ay igu qaadatay inaan qanciyo. Baafinta markay dhammaatay la fariisto, qabiilkayga ay aad u danaynaysa aan u sheego, hooyaday inay nooshahay aan u sheego, walaalahay meesha aan ku soo koray, xog badan, lambarada waalidkii xataa ku siinaa ere. Maamadii calaa kulli xaal markii dambe way qanacday oo waa kala dhamaanay. Taasna waxay ahayd anay ii timid, laakiin dadka qaar waxaan u cuntamaynin. Hadda aan AJ arrintiisa haddaan si hoos uga hadlo, waxaan u cuntamaynin adiga hooyadaasaa ku dhashay, waa isku eg tihiin oo dadku ay leeyihiin oo aaminsan yahay in fusariix ama tubaraac ay u tahay, weliba haddana isagii inta baxo asagoo qof weyna oo hooyadii amba familkiisii amba walaalihiis u tago, kaalaya anaa layga shakisan yahay inaa idinkeeda dhasheen, Ee social media imaada horta si muu qurux badno. Haddana hooyo ilinteedii iyo ooyinteedii iyo maaragtay ayana in la daawado ma qurux badno. Marka laba daran mid dooro waaye, see qoona loo xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan waaye. Ya ilkana ay ku carabna ku nabadgalaan waaye. Marka ayadoo arrintii controversial laga dhigin, ayadoo challenge laga dhigin, waxaa jiro wejikaas ka duwan oo aanu mari karno. Waraysiga caawana waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo mid dhinac u ridi doono sheekadan. Waa aragteen nolosha aniga inta leef soo galo dad la soo fuulo ma sameeyo. Maalintii waa shaqeeyaa, habeenkii waqti badan ahaayaa, saas ay tahay waqtigeyga si barefada u qaataa. Maahane inta meeshan leef imaado caawo oo dhan dhaqaalo waa ka samayn karaa, marba waxaa ka sheekeyn karaa, laakiin ma qurux badno dadka inaad ka badbadato. Oo hadda habeen hore leefaan daawanayo aad ugu qoslay oo gabdho yaryar iyo wiilal yaryar ku jireen. Markaasaa qof qurbaha joogo oo aan gift si loo diro aqoonin aa leefka dhexdiisa waxaa lagu sheegaa gift si loo diro, meeshaas tag, kaas aad leedahay, bangigaas keen, meeshaas ka gado, kadib soo dir. Qofkii la tuugsaya tilmaam la siinaya. Anyway, waxaan idin sheegaa oo ujeedkaygu weyn muuqaalkan uu yahay caawa leefaan ahay, saaxiibada na daawanayo TikTokgayga hala sii follow garaysto, waa kaas TikTokgayga follow soo dhaha, si markaas aad jaanis u heshaan. Qofka aan follow yahayn hadhow jaanis ma siin karno. Soo marka inaad caawana follow garaysaan, arrintaasna aad wax ka ogaataan. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu nagu guuleeyo oo si dhexdhexaada, cadaalada, sinaana aan u galno. Qof walba oo leefkaas soo qabsanaya inuu noqdo qof u hadlayo amba ka hadlayo danqashada dareenka hooyo, ee uusan noqonin qof wax ku dulminayo, aflagaadoonayo, qof wax sii qasaayo, qof wax sii xumeynayo. Xadiisaa jiro inaad kheyr ku hadasho, inaad iska aamustaa, amba kheyrka ku hadal amba iska aamus. Maanta waxay maraysaaba haddaa rabta kheyr ha ku hadline, dadka faraha ka qaad aa la iska laayahay. Haddaa rabta aamusine, dadka nabadgeli. Ya soo marka cid kasto iyo cid walba arrintan ku jirto aragti ay leedahay. Dadka muuqaalada baaritaanka sameynaya aragti ay leeyihiin, dadka kaleete ee maaragtay aragti ay leeyihiin. Qof aragtidiisa aan ku dulminayna ma lahan, laakiin markay baafin tahay annaga waxaa nooga aadan oo waajibaada ayaan caawa ka samayn doonaa. Adiga i daawanayo waxay kula tahay qaybta hoose faalada ama commentska nagu soo qori kartaa. Waayo waxaa laga yaabaa aragtiyo inaa ii soo qori karto. Hadda haddii aragti aad hayso amba waxyaabahaas leedahay muuqaalkan way ku wanaagsan yihiin amba caawa in laga hadlo way wanaagsan tahay, waa nala soo wadaagi kartaa. Ani haddii aan rabo in aan maaragtay amba views raadiyo kale, amba aan rabo inaan dhaqaale ka sameeyo, dadka maanta TikToka millionska haysto waa ka horreeyey. TikTok oo hal bil samaysanaa samaysta, isaga dhanba hal bil jiraan samaysta, ilaa maanta 500 amrooya habeenka zabris. Marka soo muhiimadda ma aan follow lagu dhaho, laakiin muhiimadda waxaa waaye respect in lagu haayo waaye. Ya haddii ka waran maanta lagu siiyo, tusaalaan ku sheegaa, haddii maanta lagu siiyo 100 milyan oo aadan lacagta shax ku cabi karin, ka waran oo la yidhi lacagtaada waxba lagaga gada maayo, maxay tartaa? 5,000 amba 1,000 amba 1,000 shilin qof haystaa kaa fiican oo galaas cabitaan ku iibsan karo. Yacni flowers badan haddaa haysato oo dadkaada aad wax u qaban karin, noloshaada qanaaco ku gaarsiin karin, farxad ku dareensiin karin, ixtiraam dadka adigu heli karin, nothing waxaa tahay ma lahan. Saa daraaddeed waa noo caawaya balanta hadalka doobata mugtaa meelo kale wada rabinaa gelay, sax maho? Marka meelo kale inaan gala ma rabo, anoo Soomaaliya, anoo walaalkiina, anoo Cabdicasiisa, anoo idin jecel iyo idinka oo ijecel iyo caawa arrinta AJ Family. Bye.